Saldhigga dhexe ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa u muuqda in gebi ahaanba uu gubanayo, iyadoo holac uu ka baxayo. Jabaahiirta gobolka Sanaag ayaana si weyn uga howlgelaya saldhiggan iyo sidoo kale qaabkii gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Ciidamada xoogaga xaq u dirirka ah ee deegaanka ayaana waxa ay qabsadeen xaafado muhiima oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo dhinacyadu ay si walba u meelmariyeen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan, islamarkaana ay sida tooska ah hoosta uga xariiqayaan. Qayladhaan, oohin iyo cabaad ayaa ka soconaya Isaaqa degan gudaha Ceerigaabo, iyaga oo u arka in cagta la mariyey, islamarkaana si awood ah loola dhaqmay, meeshana laga saaray dhammaanba dhaqdhaqaaqoodii iyo sidoo kale rabitaankoodii. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga ah ayaa waxa ay qaateen tallaababa tallaabada ay kasii adag tahay, waxaana ay mar walba u muuqdaan in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro toosa oo dhinacyada saameynaysa. Dhinacyadan naflacaariga ah iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee hoosta ay ka xariiqayaan ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba saameynaya waxyaabaha la xiriira nolosha iyo deegaanka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo arrintan mar walba ay u muuqato inay tahay mid qeyb ka noqonaysa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee la doonayo in maamulka SSC Khaatumo lagu sii xoojiyo. Xubno badan, dhalinyar iyo haween Isaaq ah ayaa si weyn uga qaylinaya dhinacyadan iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayaan, waxaana ay sheegayaan in ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo u muuqda kuwo mar walba meesha ka saaraya nabadda iyo deganaanshiyaha. Jamaahiirta Ceerigaabose waxay sheegayaan in aysan diyaar u ahayn nabad haddii aysan iyagu sida ay wax u rabaan u helayn, ayna qaadayaan tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo mar walba muujinaya in ay dhinacyadu diyaar u yihiin in ay meel mariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale qaabka ay u wajahayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, una fashilmeen. Ceeb iyo guuldarro ayaa dul hoganaysa, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax badan oo ay dambe oo kasii fiirsan karaan. Nin lagu magacaabo Fanax oo sargaal naflacaariga ka tirsanaa oo loo diray Ceerigaabo ayaa gebi ahaanba ciidamadiisii la baxay goor dhoweyd, isaga oo si toos ah dhammaanba u sheegay inuu u baneeyey Ceerigaabo iyo meelaha ka agdhow. Sababta uu u baxay ayuu ku sheegay laba tallaabo in ay tahay ama laba sababood. Tan koowaad waxa uu sheegay inay tahay in uusan helin gurmadkii iyo sidoo kale saadkii ciidan ee u baahnaa. Wuxuuna sheegay in la soo geliyey magaalada Ceerigaabo oo ciidamo awood badan oo kooxaha deegaanka ah ay gudaha u soo galeen, dagaal ay diyaar u yihiin, ayna weerarayaan saldhigyada iyo goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Iyadoo culayskaas uu haysto ayuu sheegayaa in uusan helin gurmadkii u baahnaa iyo sidoo kale saadkii uu doonayey, taas oo ka dhigaysa in xaaladdu ay ku sii adkaanayso, islamarkaana ay u muuqanayso naflacaariga tallaabooyinkoodu in meel xun ay gaartay. Waxuu sheegayaa in sahaydii iyo saadkii uu gabagaba ka yahay, haddii uu dagaal ku qabsado Ceerigaabo oo uusa helinna ay ku noqonayso markii la baabi'in lahaa oo iyaga dhanba gacanta lagu dhigi lahaa, xabsigana loo taxaabi lahaa. Sidoo kale waxay dhinacyadu sheegayaan in ay dhankooda ku fashilmeen kuna guuldaraysteen wax walba oo la xiriira in ay wadaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrinta kale ee ayana ah arrinta ugu muhiimsan ee uu kaga baxay aagga Ceerigaabo waxay tahay ninkan in uu ka soo jeedo dhankaas iyo Habar Jeclo. Wuxuuna sheegayaa in Garxajis oo Ceerigaabo degan ay isaga ku leynayaan Ceel Afweyn duleedkeeda, islamarkaana uusan isna difaacayn Ceerigaabo. Sidaas awgeedna waxa uu sheegay in jifo walba ay deegaankeeda difaacato, isaguna uu dib ugu laabanayo halkii uu ka yimid iyo Ceel Afweyn, isaga oo halkaas ciidankiisii ururtay. Arrintan dhexdadeeda iyo markii ay timid waxay ka dhigtay ciidamadii kale naflacaariga ee aaggaas ku sugnaa.
In ay si weyn u niyad jabaan oo dib ay uga baxaan meelo ka mid ah halka markii hore ay ku sugnaayeen. Sarkaalkan lagu magacaabo Fanax ayaa waayihii dambe waxaa si weyn u dhaleecaynayay waxna uga sheegayay dhalinyarada Garxajis ee baraha bulshada ku jira, waxayna ku eedeynayeen in uusan dhex u ahayn dhinacyada ku dagaalamaya dhankaas iyo Ceel Afweyn iyo deegaanada ka agdhow, taasoo ay ku sheegayaan in ay yihiin kuwo dhinacyo kale ka raran, islamarkaana doonaya in meelo kale ay gacanta ku dhigaan. Fanax ayaa waxaa xitaa loo diray dhalinyaro Garxajisa oo qaarijisa, iyada oo weeraro kala duwan lagu ekeeyey. Arrimahaas ayaana ka dhigayay in dhinacyadan ay si walba ugu diyaarsan yihiin inay bixiyaan jawaabta ku habboon, islamarkaana fashilkooda si walba ay hoos ugu dhigaan una qariyaan. Naflacaariga dhammaanba waxyaabaha dul hoganayay iyo ceebaha kala duwan ee hadda horyaalla ayaa ka dhigaya in ay si walba u fashilan yihiin, dhiiqa walba iyo tallaabo walba oo ay qaadaanna ay noqonayso mid tallaabo xun noqonaysa oo sii liidata, iyadoo sidoo kale dhinacyadu ay meel mariyeen rabitaanka iyo sidoo kale waxyaabaha bulshadu ay danaynayso. Wax walba oo dhinacyadu ay qaadanayeen ayaana ka dhigaya kuwo mar walba isha lagu hayo. Ceerigaabo waxaa hadda ku awood badan, ku tugtugroon, islamarkaana ee magaalada inteedii badneyd ku sugan ciidamada jamaahiirta ee deegaankooda difaacanaya, waxayna u muuqdaan in bixitaankii Fanax jamaahiirtu ay ka heleen fursad aad u weyn, iyadoo xitaa xubnihii maamulka ka ahaa Ceerigaabo inta badan aysan ka soo baxayn guryahooda, islamarkaana ay dalbanayaan in nabadgelyo ay helaan oo iyaga faraha laga qaado. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan iyo sidoo kale ee dulmiga uu ku dhisan yahay. Ceerigaabo waxay u muuqataa in saxansaxada xorriyadda iyo sidoo kale leyr caafimaad leh ay hadda haysato. Dad badan oo dhalinyaro ah ayaana u arkaa in ay ku jiraan maalmahoodii ugu wanaagsanaa iyo sidoo kale waqtigoodii ugu fiicnaa. Arrintaasna ay tahay midda ugu habboon ee ay qalinka ku duugayaan iyo arrimaha ugu macquulsan ee ay kaga qayb qaadanayaan. Tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana ka dhigaya xaaladda mid si walba ee bannaanka usoo dhigta, qalinkana ugu duugta waxyaabaha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Naflacaarigu si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, u fashilmeen. Aagaga kala duwan ee dagaaladu ka socdaanna dhammaantood waa looga awood batay, waa loogu xoog sheegtay, waxaana u muuqdaan inaysan hayn tabar sidaa usii badan oo ay ku wajahaan xaaladahooda iyo arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM si walba ayayna arrimuhu uga daba yimaadeen. Hargeyso ayaana hadda dhammaanteed la beecinayaa, dhulalkeediina ay naflacaarigu dhinacyo kala duwan u gacan gelinayaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM ee fashilmay.